Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadaya. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: xogaga Canfarta ayaa weerarkii abid ugu cuslaa ku haya galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ay deegaanadaasi ka soconayaan dagaalo faraha lagaga gubtay oo u dhexeeya ciidamada difaaca galbeedka City iyo xogaga Canfarta ee wada weerarka rogaal celiska ee aadka u ballaadhanay, jihooyinka aadka u tirada badan ay kaga soo qaadeen galbeedka City. Ayaa halkaasi waxaa iska horimaadyo aad u ballaadhan ay ku dhex marayaan ciidamada dib u xoreynta deegaanada galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo xogaga Canfarta ee weerarka aadka u ballaadhan wada, iyadoo xogagu ay soo adeegsanayaan hubka aadka u culus. Xogaga Canfarta ayaa sheegay inay deegaano horle kala wareegeen Soomaalida, iyadoo xogaga Soomaalida ay gurmad aada u ballaadhan ka helayaan dhalinyarada gobolka City oo si weyn isu abaabulay kana hortagay weerarka xooggan ee Canfarta, iyadoo dowlad deegaanka Soomaalida ayna weli ka hadlay weerarka rogaal celiska ee xogaga Canfartu ay ku hayaan galbeedka City, iyadoo deegaankaasi guud ahaanba ay ka barakacayaan bulshada reer miyiga. Xogaga Canfartuna ay weerar joogtaa ku hayaan dadka deegaankaasi ku nool, iyadoo barakacintii iyo xasuuqii abid ugu cusla ay deegaanadaasi ka bilowday xogaga Canfarta ay weerarka joogtada ku haya. Sidoo kale qoomiyadda Oromada ayaa wada mudaharaadyadii abid ugu cuslaa oo looga soo horjeedo dowladda Itoobiya. Xogaga mudaharadayaasha ee Qeyro ayaa si weyn uga cabanaya dowladda Itoobiya ay ku eedeeyeen inay deegaanadooda ku wareejinayso maamulka Axmaarada oo maalmihii lasoo dhaafayba weeraro culus ku haya deegaanka Oromiya. Oromada ayaa mudaharaadyaashii abid ugu cuslaa ka wada daafaha caalamka, iyadoo sidoo kale gobolada Oromiya guud ahaanba laga dareemayo isku soo baxyada ay hogaaminayaan xogaga isbedel doonka ee Qeyro oo ku sheegay inayna marnana hakin doonin mudaharaadayaasha aadka u ballaadhan ay uga soo horjeedaan dowladda Itoobiya iyo waxay ugu magacdareen duulaanka Axmaarada ee isballaadhinta deegaanada Oromiya. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa sheegay inay weeraro culus ku qaadeen militariga dalka Eritrea iyo maleeshiyaad aad u tira badan oo si weyn uga garab dagaalamaya ciidamada dalka Eritrea ama fariisimo waaweyn kula galbeedka Tigray. Xogaga TPLF ayaa sheegay inay ciidamadooda ay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalo ku dhex maray xuduudda Barma iyo Rama ay ku weerareen militariga Eritrea oo deegaanadaasi lagu eedeeyay inuu dad rayida oo aad u tira badan deegaanadaasi ku xasuuqay. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan sheegtay militariga dalka Eritrea inuu ku xadgudbay madax banaanida dalka Itoobiya, dowladda Itoobiyana ay si weyn uga fiirsan doonto xidhiidhkii ay guud ahaan balanahayd dalka Eritrea oo muddo dheer garab siinaya militariga dalka Itoobiya, iyadoo ciidamada dalka Eritrea ay fadhiisimo waaweyn ku leeyihiin guud ahaanba gobolka Tigrayga. Militariga Soomaaliya ee howlgallada aadka u ballaadhan ka wada koonfurta Soomaaliya ayaa gurihii abid ugu cuslaa ka gaadhay dagaalada culus uu ka wada deegaanada aadka u ballaadhan ee ku yaala koonfurta Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay deegaano aad u ballaadhan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo deegaano aad u tiro badan ay guud ahaan ka soconayaan iska xoreynta argagixisada ama guud ahaanba laga saaraya dalweynaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa wada abaabulkii abid ugu cuslaa oo guud ahaanba dalweynaha Soomaaliya looga xoreynayo argagixisada, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay guulo aada u ballaadhan ka sooyeen dagaalada ka soconaya koonfurta Soomaaliya.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha 12aad 2022-da. Haddaynu gudagallo wararkeennii oo faahfaahsan, xogaga Canfarta ayaa weeraro aad u ballaadhan ka wada galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo deegaanadaasi maalmihii lasoo dhaafayba ay ka dhacayeen dagaalo aad u culus oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Hase yeeshee xogaga Canfarta oo si weyn isu soo abaabulay ayaa qaaday, baa la yidhi, weerarkii abid ugu cuslaa, iyagoo ku ekeeyay weerarkaasi deegaano aad u tiro badan oo ay Soomaalidu gacanta ku haysay muddooyinkii lasoo dhaafay, halkaana ay waxyeello u geysteen dad rayida oo aad u tiro badan oo dadka xoola dhaqatada ee ku nool galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xogaga iska caabinta Soomaalida ayaa sheegay inay weeraro xoogan ku hayaan Canfarta, dagaalkuna uu ku sii fidayo deegaano aada u ballaadhan, iyadoo sidii la wada ogsanaaba Canfartu ay gacanta ku haysay deegaano aad u badan oo ka tirsan galbeedka City, sida deegaanada Candhuufo, Cadayto, Garbaciisa iyo Dalleelay, oo deegaanadaas oo dhan ay deegaanada ku hareereysan ay ka dhacayeen weeraro joogta oo bulshada Soomaaliyeed waxyeelo weyn ka soo gaadhaysa. Hase yeeshee dhalinyarada gobolka City oo si weyn isu abaabulay ayaa sheegay inay ka hortageen duulaan aada u ballaaran, halkaana ay ka dhacayaan dagaalo xoogan oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalida lagu eedeeyay inayna weli ka hadleen weerarada joogtada ee xogaga Canfartu ay ka wadaan galbeedka City, halkaana ay ku barakacayaan kumanaan kun oo rayida oo dadka reer miyiga ee deegaanadaasi ku dhaqan. Qoomiyadda Oromada ayaa daafaha caalamka ka wada iyo gudaha Oromiyaba mudaharaadyo aad u xoogan oo guud ahaan baa looga soo horjeeda dowladda Itoobiya iyo xogaga isballaarinta aadka u ballaaran ka wada deegaanka Oromiya. Waa ciidamada Axmaarada oo duulaan aad u culus ku haya gobolka Oromiya. Xogaga Kheyra isbedel doonka Oromiya ayaa ku dhawaaqay inay wadi doonaan dagaalka iyo mudaharaadka weyn ee looga soo horjeeda dowladda Itoobiya iyo maleeshiyaadka Axmaarada ay ku eedeeyeen inay guud ahaanba doonayaan gobolka Oromiya inay deegaano aad u ballaadhan kala wareegaan, iyadoo dagaalo aad u culus oo u dhexeeya labada qowmiyadood Axmaarada iyo Oromada ay ka soconayaan deegaano aad u ballaaran oo xuduudda deegaanadaasi ay dhacaan, ayadoo xogagu ay soo adeegsanayaan awoodihii ugu dambeeyey. Dowladda Itoobiya ayaa lagu ammaanay inay deegaanadaasi ciidamo aada u tiro badan geysay, hase yeeshee ayna weli ka suurtagelin inay dagaaladaasi hakiso. Xogaga TPLF ayaa sheegay inay weeraro culus ku qaadeen fadhiisimaha ciidamada dalka Eritrea oo lagu eedeeyay inay dad rayida ay ku xasuuqeen galbeedka Tigray iyo deegaano aad u tiro badan oo militariga dalka Eritrea iyo maleeshiyaadka sida weyn uga garab dagaalamaya ay waxyeelo aada u ballaaran ku hayaan deegaanadaasi. Xogaga TPLF ayaa la arkaya oo si weyn ugu sii qulqulaya furimaha hore ee ciidamada Eritrea iyo Tigray waa isku hayaan, iyadoo deegaanada Badme iyo Rama la sheegay inay ka dhaceen dagaalo aada u culus oo u dhexeeya TPLF iyo Eritrea, iyadoo xogaga Eritreyaanka ay dhowaan soo gaadhay hanjabaad aada u culus oo oga yihiin dowladda Itoobiya oo laga baqaya mar kale inay weeraro xoogan ku ekaysa deegaanadaasi. Qodob-bareedkeena ugu dambeeya, militariga Soomaaliya ee dagaalada xoogan kaga jira koonfurta Soomaaliya ayaa weli sii wada howlgallada aadka u ballaadhan uu ku doonayo militariga Soomaaliya inuu guud ahaanba argagixisada kaga saara dalweynaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa wada abaabulkii abid ugu cuslaa oo guud ahaanba laga dareemaya dowlad deegaanada ama dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay bilaha soo socda Soomaaliya inay noqon doonto meelo ka cagan xogaga argagixisada, iyadoo gulufkii abid ugu cuslaa uu ka soconayo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ku sugan yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo deegaano aada u tiro badan.
Ayay guud ahaan ka soconayaan dhaqdhaqaaqyada lagu doonayo argagixisada guud ahaanba in lagaga xoreeya dalweynaha Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.